Bismillahi raxmaan raxiim. Diyaaraddii beryaha nagu wareegaysay, gaari baraabagosa oo maaqaan meelu ka soo baxay ee jiicaanya maraya bay gubtay. Gurigayga anoo ka soo baxay baa arkay iyadoo halkaa taagan. Afar gantaal bay faraha kaga bixisay, gaarigaasi waa gubtay.
Hubanti la'aan siyaasadeed baa dhacday. Sidaa daraaddeed meel walba maamul aan lagu qanacsanayn ama qorshihiisu sax ahayn ayay isaga dhawaaqaysaa oo aan loogu talagelin ama shuruudihii loogu talagalay buuxin. Waxaan rajaynaynaa soohdimaha Puntland iyo deegaanadeedu iyagoo inaa waxdooda aynaan haddeer.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Dhinaca iyo gobolka Sanaag, deegaan lagu magacaabo Jiicaanyo oo u dhow degmada Ceelbuu, waxay wararku sheegahayaan in gaadhi borobokisa oo magaalada ka baxay in deegaanka Jiicaanyo lagu duqeeyey. Sidoo kale waxaa la sheegay nin uwaas ah oo deegaanka uwaaskeedii ahaa oo wejigiisa ama odayga waan garanhayaa, waa odayaashii taageersanaa dhinaca iyo Somaliland ee miidiyaha ka hadli jiray nin ka mid ah oo caan ahaa ayay wararku sheegahayaan, iyo odayaal kaloo la socdayba inay gaadhiga asagaa ay ku dhinteen oo lagu dilay. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni isla gobolka Sanaag wuxuu ka qoranhayaa ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo muuqaalkooda aad aragtaan. Dadkuna aaggaa waxayba leeyihiinba, Siciidow, dalka iyo dadkaba adiga ayaa mas-uul ka ah. Deegaanadan waa deegaanadii maamul goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale dhinaca iyo magaalada Baran ciidamo aad u fara badan ayuu Siciid Cabdulaahi Deni kusii daadguraynayaa oo halkaa uu keenay. Qaybo ka mid a ciidamada waxaa la sheegay inay ka imaadeen dhinaca buuraleyda Calmiska, dhinacaana laga kuwo kalena aag iyo kale laga keenay oo halkaa ciidamo fara badan la keenay. Siciid Cabdulaahi Deni waxaad moodaa deegaanada ay degto beesha Warsangeli inuu si toosa oola wareegay, abwaankiina Laascaanood ayuu dhex fadhiya. Sidoo kale waxaa jirta in Somaliland wararku ay sheegahayaan in ay ciidamo aad u fara badan furimaha ay kusoo daadguranayso dhowr meelood oo kala bedelan, ayagana waan ka hadlaynaa. Maxaa isku soo beegay ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qoranayo gobolka Sanaag gudihiisa iyo deegaanada beesha Warsangeli ay degto, iyo cabsigelinta hadda u wado, iyo Ciro oo laleeyahay weerar buu soo qaadi? Maxaa isku soo beegay? Ma waxay rabaan labada barbarba in ay weerar ku sameeyaan oo maamulka ay saa ku tirtiraan? Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka sheergaray, qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa rabbi hadduu hagaag. Deegaan lagu magacaabo Jiicaanyo waxay wararku sheegahayaan gaadhi borobokisa oo ka baxay dhinaca iyo magaalada Ceelbuu in diyaarad ay duqaysay. Meeshaas waxaa weeye dagaal laguma ogeyn, Shabaab ma joogaan, diyaarada waxaa weeye la ogaa oo halkaa waxa weeye wax ka raadinaya ma aysan jirin. Duqayntan lala eegtay gaadhigan ee diyaaraddu ay duqaysay micnahee xumbaarsanaa muxuu ahaa? Yaa iska lahaase diyaaraddan wax duqaysa? Wax caddayna iyo wax kala baxa oo arrinkan ka soo cad oo hadda aan gacan ku hayno inaba ha yaraatee ma jirto. Qolo duqaysay ma naqaano, laakiin dadka deegaankaasa waxay ka cabanayeen maalmihii ugu dambeysay inay diyaarado ay dul heehaabahayaan deegaanadooda, gaar ahaan magaalada Ceelbuur. Haddana meesha lagu duqeeyey gaadhigan Ceelbuur kamaba dheeraba, waa meel aan aadba oga sii dheereen. Diyaaraddan wax duqaysay wax ay tahay, meel ay ka imaatay, qolo xukunta iyo wax iskale toona wax sheegi kara ma jiro. Kolley way kala caddaan doontaa, wixii xoog ka soo baxdana waan soo gudbin doonaa. Qodobkaas halkaa ayaan kaga tegaynaa. Sidoo kale waxaa jira ciidamo aad u fara badan kuwaas oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qortay deegaanka gobolka Sanaag. Ciidamadan waxay leeyihiin, siday wararku ay sheegahayaan, waxay u dhasheen dadka deegaanka ee halkaa dega ee beesha Warsangeli. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qarameeyey ciidamadaas, ilaa saaka shalay waa lasoo bandhigahayay. Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale waxaa laleeyahay ciidamada loo yaqaano PMPF ayuu geynhayaa dhinacayo xeebaha Laasqoray. Sidoo kale ciidamo aad u fara badan ayuu Baran keenay. Maxay tahay dhaqdhaqaaqan Siciid Cabdulaahi Deni uu ka wado gobolka Sanaag iyo Highlandba, kaasoo ciidamo aad u fara badan uu kusoo daadguraynayo, kuwana uu ka qoranayo? Deegaanadan si toosa waxay uga tirsan yihiin maamul goboleedka Waqooyi Bari, laakiin waad arkaysay ciidamadan nin u hadlahayay hadda inuu dhahay beryahan waxaa dhacday in ay soo badan hayaan Maamul goboleedyo aan la garanaynin meel ay sal ku leeyihiin oo ay ka socdaan. Dhulka Puntlandna in la difaaco ayuu u baahan yahay, ayuu ciidamada ninka ka hor lahaa, ninka waxaa weeye suudka cad qabay ee ciidamada dhex taagnaa. Marka isagoo ola jeeda marka maamulada iska sheegan hayee meel kasta lagaga dhawaaqayo, wuxuu ku jeeda maamul goboleedka Waqooyi Bari. Marka Siciid Cabdulaahi Deni markiisa hore gobolka Sanaag kama uunsa talin jirin, mana uunsa joogin, laakiin hadda ayuu si xooga ku qabsaday oo ciidamada ka dhex qoranayaan. Gobolka Sanaag gebi ahaanba wuxuu hoos tegi jiray dhinacayo Somaliland ayuu hoos tegi jiray, laakiin hadda si toosa waxaa ula wareegay maamul goboleedka Puntland oo ciidamo fara badana ka qoranaya. Waxa weye dadkii deegaanka halkaasna isku abaabulinaya, odayaashiina waxa weeye ay wada hadlaan oo xooggooda ay isfahmeen. Dhankaas Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qooqan. Dhinacan kale ee waxaa weeye gobolka Sool ee maamulka waxaa weye Waqooyi Bari, ayadana culays ayaa laga sheegahayaa. Cayn iyo waxaa weye Sool iyo waxaa weeye Sanaag intaba waxaa leeyahay Somaliland baa culays kasoo wada oo iyadana dagaal kasoo qaadaysa. Xoguhu saa ayay sheegahayaan aan hadda soo dhegadhegaynay, oo iyadana halka cabsi ayaa ka jirta inay ciidamada Somaliland dagaal kasoo qaadaan. Siciid Cabdulaahi Deni dhinacan buu ciidamo ka qoranaya, asna dhibaato uu ka wada. Marka micnuhu wuxuu u muuqdaa in maamulkan Waqooyi Bari si toosa cidhiidhi loo gelinayo, la rabana in awood loo sheegto, labada barbarna waxaa weeye weerar lagaga soo qaado. Beesha Warsangeli si toosa waxaa weeye warkeedu ooma fadhiyo. 30 iyo waxaa weeye 8 xildhibaan ayaa maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo madaxweyne ku-xigeen iyo waxaa weeye guddoomiye baarlamaan ku-xigeen, intaasaa durbaba ay gacan ku dhigeen oo ay haystaan. Ayadoo sidaa ay tahay, deegaanadoodii si toosa waxaa si toosa u qaybsaday oo gacan ugu dhigay Deni iyo Ciro. Weliba Deni ayaa awood ku yeeshay oo si toosa ciidamada oga qoranaya, kuwo fara badan oo kalena dul keenahaya deegaanadaas. Marka waxaad moodaa Siciid Cabdulaahi Deni in la wareegay. Sidoo kale dadka deegaankaas degan meel ay raacsan yihiin lama garanayo. In waxay ku dhahayaan Somaliland baan raacsannahay, in waxay ku dhahayaan Waqooyi Bari baan nahay, ina waxay ku dhahayaan maamulku waa Puntland. Hadda waxaan arkahayay eedeyn loo soo jeedinaya Siciid Cabdulaahi Deni oo laleeyahay deegaanadan gobolka Sanaag iyo ilaa waxaweye Highlandba asaga ayaa ka mas-uula. Diyaaradan ninka suldaanka ee duqaysay ee dishay asagaa la weydiinahayaa, waxa ay ahayd asagaa loo haystaa hata dadkii. Marka waxay leeyihiin Siciid Cabdullahi Deni mas-uulka ah. See mas-uul oga noqday? Maamul baa waxaa weeye loo sameeyey mise Warsangeliyow wixii aad sheegayseen ama maamul goboleedka SSC aad kula midowdeen, waxa weeye aad wax ola qaybsateen, waxba kama jiro. Maxay tahay deegaanadiinii sida xoogga loo qabsaday, lala wareegay, Siciid Cabdulaahi Deni qayb qaatay, qaybna Ciro qaatay, dhaqdhaqaaq aysan jirin, ee ciidamadii halkaa iyo dadkii deegaankii baahida looga faa'iidaysanayo layska qoranayo? Maxay tahay waxaas? Marka jahwareer kale weeye taasna marka aad fiiriso. Haddii aan ku noqono gaadhigii la qarxiyey ee diyaaraddu ay duqaysay, gaadhigaas waxaa laleeyahay nin weyn oo deegaanka caanka ah ayaa ku dhintay. Muuqaalkiisa anu hadda inuu dhintay in kalema caddayn kara, laakiin baraha bulshada aad baa loo wadaa. Waana nin waxaa weeye suldaan ah. Ninkaasna waxaa weeye waa raggii taageeri jiray maamul goboleedka Somaliland, kii taageeri jiray wayo. Aad baan u aqaanaa, wejigiisu iguma cusbo, waa nin aad u hadli jiray, mediu ka hadli jiray. Ninka waxaa laleeyahay waa qataabeeyey, waa dhintay, Ilahay ha u naxariisto. Duqayn baana lagu dilay, qola dishayna lama caddayn karo. Wixii waran ka soo baxa waan soo faahfaahin doonaa rabbigu hadduu.